Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. هذا هو الدرس الثالث من دروس مادة التربية في كتاب الثالث المستوى الثالث. ومجالنا أما المجال الثالث مجال الحديث، كيفية تدريس مادة الحديث. Sida hore baan usoo maraynay majaalaadka aan usoo maraynay waa isku mutashaabih, waa isku dhadhow yihiin. Xadiidka marka majaalu xadiid waxaa ku soo aroortay kitaabka ilaa afar axaadiida: xurmat lbagyi, nidaam siyaasi fi lislaam, khuduurat alcudwa cala alaakhariin, ahmiyatu akli xalaal wa itiqaa shubah. Afartaas xadiida ku soo aroortay kitaabka majaalkan, majaalu xadiidka ku soo aroortay kitaabka caashirka ama kitaabka xadi casharka ama thaalidka. Saad meesha ka muuqatana waxa waaye xadiid arka wuxuu cilaajinayaa mowduuc, xadiid arka wuxuu cilaajinayaa mowduuc. Marka mowduuca marka uu cilaajinayo towsicintiisa iyo ballaarintiisa iyo wax ku daridiisa iyo wax ka dhimidiisa macalinka iska leh, macalinka maadada dhigaya. Waxaa laga yaabaa mowduucan inuu hal xadiida laga soo qaatay, laakiin xadiid fara badan oo ka muhiimsan inay ku soo aroorto mowduuca laftiisa laga yaabaa. Macalinka laga rabaa marka inuu mowduuca waasicintiisa iyo dhimidiisa iyo inuu asaga uu buuxiyaa laga rabaa macalinka. Haddii marka xataa u arka in mowduuca uu ka mowduuc ka muhiimsan uu jiro, xataa inuu hadhow tambiih usoo qoro, uu dib usoo qoro. Waayahay, marka majaalka marka waxaa ahamiyadiisa in lagu barta ah yani majaalu xadiidka makaanatu sunna wa annaha masdaru thani litashriic islaami, kama yatacalam min culuumi alxadiid anwaacu alxadiid iyo mustalaxaadkiisa wixii la socdo o dhan inuu ruuxa majaalka ku bartaa la rabaa. Macnaha makaanatu sunna min alqur'aan, meesha ay sunnada qur-aanka ka joogto kale. Masdar koobaad oo tashriica waa qur-aan kariimka ah, sida diinta islaamka ay qabto. Masdarka labaad waa xadiidka. Xadiidka marka qur-aankaas uu yahay, marka waa inuu macalinka macalinka meesha isagaa laga rabaa inuu isku rakibo qur-aanka iyo xadiidka inay isku mid yihiin fii bacdi alaxyaan, ama ay sunnada tahay mu'ayidatu lilqur'aan ama mu'akidatu lilqur'aan ama mubayina, ama inay tahay ta'siisiya. Macalinka laga rabaa inuu sheego. Waayo ahdaafta laga rabo marka tadriiska maadada xadiidka sida meesha ku cad, macalinka macallinow ardada marka ay cashirka qaataan ama kitaabka dhammeeyaan waxaan ka rabnaa xifdulxadiid haybiyan, afartii xadiidba inay kor ka xifdisan yihiin. Tarjumatu raawi lxadiid, xadiid afarta xadiid saxaabada warisay inay noo tarjumaan yaqaanaan tarjumadiisa. Tawdiix anwaacu dulmi wacaaqibatu masuur daalim fi alcaajil walaajil, inuu yaqaano ardayga dulmiga intuu u qaybsamo iyo ama darajaadkiisa, dulmiga kan eebba laga galaa u weyn oo shirkiga ah ilaa midku hooseeyo imaadul can dariiq laga gaaro, inta u dhaxayso dulmiga ku jiro inuu ardayga yaqaano oo macalinka u baro baa laga rabaa. Soo ma arkaysid? Hadafka labaad oo hadafka saddexaad oon rabno inuu macalinka uu ardayga laga helo hadhow waxaa waaye qadci raximka iyo dembiga ay leedahay, qadicatu raxim dembiga ay leedahay ama kabaa'ir dunuub inay tahay, wa bedelkeed silatu raximka iyo fadliga ay leedahay, fadliga ay leedahay. Waa hal xadiid laga yaabo meesha ku soo arooray, laakiin axaadiis badan oo ku soo aroortay fadliga silatu raximka iyo fadliga qaadicu raximka iyo xataa qaadica inta darajo u qaybsamo inuu yaqaano ardayga, waasilka, qaadica iyo mukaafica, sidaasay culamadu u qaybiyaan. Marka macallinka laga rabaa inuu ardayga uu baro ardayga beri markaan ka helna intaas. Waxaa kaloo ardayga waajibka inuu yaqaano mafhuumu siyaasa fi lislaam, mafhuumu siyaasa fi lislaam wa istintaaju makaanat Suldaan fi lislaam inuu yaqaano, ardayga inuu yaqaana laga rabaa oo macalinka, soo ma arkaysid, macalinka inuu baro. Macnaa ardayga waxyaabaan ka rabno waxa waaye mafhuumu siyaasa ama islaamka suu ku yimaadaa, imaamka muslimiinta suu ku yimaadaa, makaanada uu leeyahay, waajibaadka uu leeyahay, waajibaadka lagu leeyahay inuu yaqaano aa laga rabaa. Waxaa ka mid a ahdaaftaan ka rabno waajibaadka xaakimulmuslimka iyo xuquuqdiisa iyo shuruuddiisa, soo ma arkaysid, in waajibaadka ninkan madaxweynaha ah ee waddanka xukumo xuquuqda uu leeyahay inaan ogaano, shuruudda marka la keenayo loo shardayna inaan ogaano, ardayga inuu yaqaano, ardayga inuu yaqaano. Waxaa ka mid ah ahdaafta aan taxqiijinayna majaal xadiidka tawdiix macna muflis wa taxdiid alacmaal alati takunu sababan fi iflaas alinsaan yowma alqiyaama. Macnaha ruuxan ardaygan daraasaynayo iflaaska dadka waxay u yaqaanaan dee ninkaan lacag lahayn, laakiin iflaaska waxaa loo yaqaanaa ninka aakharo aan waxba la imaanin, acmaal badan uu sameeyey, acmaashiisina dembi kale ku baabi'iyey, kadib waxba lama imaanaya. Marka ardayga inuu yaqaano mufliska xaqiiqiga ah yowma alqiyaama inuu yaqaano baan ka rabnaa. Faa'iidada toddobaad oo aan ka rabno majaalu xadiidka waxaa ka mid a tawdiix mafhuumu alxalaal alxaraam, soo ma arkaysid, maxaa xalaal la yihahdaa, maxaase xaraam la yihahdaa, wa istijaaj ahmiyatu macrifati alxalaal walxaraam lilfardi walmujtamac, inuu yaqaano maxaa u bannaan, maxaase u bannaanayn, iyo shubhada ku soo aroori karto xalaasha xaaraamta dhexdeeda, shubhada ku soo aroori karto xalaasha iyo xaaraamta dhexdooda, sida xadiidka ku soo aroortoo kale inuu ilaaliyaan ka rabnaa, inuu yaqaano baan ka rabnaa. Marka hadduu ardayga marka intaas loo xaqiijiyo, wax weynaa noo xaqiiqoobay. Hadduu afar xadiid xifdiyey, taraajimtooda yaqaano, dulmiga wacdiisa yaqaano, silatu raxmi qadiicatu raxm kale yaqaano, suu ku yimaada khaliif islaamiya uu yaqaano, xuquuqda ninkaas madaxweynaha waddanka xukumo uu leeyahay iyo shuruudda laga rabo markuu imaanayo uu yaqaano, muslimka zaadkiisa aakharo oo iflaaska ka ilaalinaya u yaqaano, soo ma arkaysid, xalaasha xaaraamtii uu kala yaqaano, wax weyn baa nooga xasilayo ardaygaas, nooga xasilayo wax weyna nooga xasilayo ardaygaas. Marka macallina waxaa laga rabaa adiga wixii xiriir leh iyo wixii istijaadada oo kale, faa'iidooyin badan oo kale laga soo saari karaa ama ahdaaf fara badan. Ahdaaftaas marka macallinka laga rabaa inuu ka xaqiijiyo meesha. Waaya meeshan wasaa'isha iyo taxqiiqa wasaa'isha loo mari karo horeyna waa usoo sheegnay, waana ku celinaynaa. Waxaan leenahay macallinka wasiilo kasta oo uu ku faa'iideyn karo wax ama ku xaqiijin kara oo tan ka sii fiican u adeegsan karaa. Waxaan rabnaa tawsiilu lmacluumaat ila aalib iyo aqraba dariiqa inuu isla helo, inuu macluumaadka ardayga gaarsiiyo dhabaha ugu fududna uu ku gaarsiin karo oo ardaygu isku hilmaami karin. Marxaladda koowaad marka waataan lahayn marxalatu tahiya la yidhahdaa, xaafis ardayga, arday in la soo jeediyo oo laga soo jeediyo hadday wax ku mashquulsan yihiin laga soo jeediyo oo cad darsiga iyo macallinka loo soo jeediyo, xaafiska loo sameeyo. Marxaladda koowaad waay. Marxaladda labaadna marxalatu takwiin ilmajmuucaat, in koox kooxa laga dhigo, kadibna macallinka uu qaybiyo majmuucaadka uu qaybiyey, cadadka intuu rabu ka dhigan karaa macallinka, fasalka dadka jooga iyo baahida ay ku xiran tahay iyo cashirka laftiisa dadka loo qaybinayo bay ku xiran tahay. Macallinka inuu majmuucaad marka uu qaybiyo dadkii majmuucaadkaas, soo ma arkaysid, markuu majmuucaad ku qaybiyey kadib, markaas kadib inuu u doorto fi kulli majmuuca qaa'id, marka koox la arka nin hogaamiye ah inuu u doorto. Islaamkana dee waaba qabaa, waxa waaye saddex xadiidkii wuxuu ahaa saddex banaanka maadika ilaa amaru calayhim waaxiduhum. Marka inuu qaa'id arku sameeyo waayahay. Qaa'idkaas marka mar arko waa inuusan taagnaanin majmuucadan, ninba maalin waa inuu madax noqdaa, ninba maalin dowriya in laga dhigo waaye, oo ninba maalin uu majmuucada hogaamiyaa, inuu ninba maalin majmuucada hogaamiyaa laga rabaa, ninba maalin uu majmuucada hogaamiyo baa laga rabaa, soo ma arkaysid, oo ay noqoto wareegto noqotaa laga rabaa. Waaya marxaladda labaad waa ta hore ugu soo magacaabnay, marxala tawsiicu almahaam atacaawuniya, tawsiicu almahaam atacaawuniya, in ardada loo qaybiyo sidaan soo sheegnay. Macallinka haddii markii u horreysa tahay macallinka inuu ardada u sharxo marka hore sida loo tadbiiqinayo, Iyo sida la yeelayo markuu qaybiyo kadib, macalinka oo majmuucaadka uu qaybiyo waa inuu mahaamtii u xadido laga rabay, qoraal u xadido, zamankiina u xadido. Marka waxa laga rabo iyo zamankii oo isku xiran waa inay helaan. Kadib markay soo diyaariyaan kadib, waxay imaanaysa marxalatu tasmiic ama tasxiixu lqiraa'a baa imaanayso, iyo marxaladdii ku xigtay oo tadbiiq ahayd, marxaladdii ku xigtay oo tadbiiq ahayd. Marka wixii markay tadbiiqiyaan camaliyan, haddii tadbiiq ay tahay ay tadbiiqiyaan. Tadbiiqan hore usoo sheegno, waxaan nidhi meel mucayana kuma xadidna tadbiiqa. Maalan hadday tahay hadda xadiidkan ku dhex jiraa, xadiid hadduu yahay bahalkii oo kale ah, maalan xadiid ka sheekaynayo, xadiid ka sheekaynayo daac oo kale ama madaxweyne oo kale ka sheekaynayo oo kale, ardayga in la yidhahdo maxaa xaq kugu le, maxaa xaq uu le madaxweynaha, muxuusan lahayn. Hadduu yahay alxalaal walxaraam, in la keeno umuur geli karta xalaal iyo xaraam labadaba. Xagee geli kartaa? Tan ma xalaal mise waa xaraam? Tadbiiqa marka nooc kastuu noqon karaa. Nihaaya marka marxaladda marka gabagabada joogto waa in ay timaada injaazu lmuhima fi lwaqti almuxadad. Marka ilaa waqtigana wuu u xadiday, zamankiina macallinka wuu xadiday, mahaamtiina waa u xadiday. Marka waqtigii loogu talagalay 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, waqti ugu talagalay ilaa darsiga 45 daqiiqa, macalinkaasaa laga rabaa inuu qaybiyo oo mahaamtuu ku jaangooyo. Marka waa inay timaado injaazu lmuhima wifqa zaman almuxadad. Marka waqtigii iyo waa in isku jaango'aan, ay zamankii isku jaango'aan la rabaa, kawa isku noqdaan, isku jaango'aan la rabaa. Soo ma arkaysid? Macalinka marka darsigii iyo wixii isku jaango'an inuu sameeyo. Kadib ay imaanaysaa marka marxalatu alcardi. Marka marxalatu alcardi ay imaanaysa marka, oo ah in majmuucaadkii wixii loo diray oo waajibaad ahaa markay soo qabtaan, ay soo qoraan, ay soo diyaariyaan, in marka ay soo cardiyaan, macnihii ayagana ay sasaxaan. Macalinka dowrkiisa waa sheegi doona, laakiin waxa waaye majmuuco kasta saddex afar majmuuc kala diray. Majmuuco la arko waxay soo qortay, waxay soo akhrisay, istitaajkii samaysay, ay miiska soo saaraysaa ayadoo qaydkooda uu u jeedinayo, u horkacayo. Soo ma arkaysid? Majmuucada kood markay soo fariisato oo qaydkeeda uu jeedinayo, tasxiixa waa isla gelaya majmuucada labaad, saddexaad iyo afraad. Hadday intaa gaarayaan waa la wada saxayaa xaguu ka khaldan yahay. Markuu majmuucada koowaad dhamayso, qaa'idka majmuucada labaad oo qaa'idkeeda horkaca ay soo galaan, tasxiixa waxaa soo gelaya majmuucadii koowaad, tii saddexaad iyo tii afraad. Marka majmuucada saddexaad soo gasho, taqwiimka waxaa soo gelaya majmuucadii koowaad, labaad iyo afraad aa soo gelayo. Marka ayaga issaxayo. Macalinka marka dowrka uu ku leeyahay meeshaas waxa waaye dowr alishraaf waay. Soo ma arkaysid? Inuu maashooda iyo say u wadaan majmuuca la ku ishraafo, waxay qabanayaan kul hor waa u qaybi, laakiin inuu ku ishraafo shaqada inay socoto iyo qaabka u socoto waa kow, dowrkiisa koowaad waay. Dowrkiisa labaadna waxa waaye isaalatu sucuubaat, caqabaadka inuu ka zuuliyo. Haddii maalan majmuuca majmuucada ka mid ah ay ku timaado caqaba ku timaado, inuu ka zuuliyo macallinkii oo ka zuuliyo, oo waxa ay garan waayaan iyo meeshay wax ka hor yimaadaanba macallinka inuu markaa ka zuuliyo. Marka waa meesha ugu xoog badan darsiga, macnaha wixii loo diray oo cardigii darsigii dhammaa yaa lasoo bandhigayaa oo macallinka loo soo bandhigayaa iyo majmuucaadka kale, ayagaa isasaxaya. Marka ayagaa isasaxayo waa haddii wax lasoo bandhigay uu jiro. Hadduusan jirin oo uusan cardigaa jirin, macallinkaasaa laga rabaa darsiga qaabkii kale uu dhigi lahaa, siduu yeeli lahaa asaa xibinka koowaad ka ah. Marxalada shanaad marka waxay imaanaysa marxalatu taqwiim, marka oo ah ardada inay istaqwiimiyaan iyo macalinka isla socdo. Macalinka marka ardadii majmuuca iyo faraada warkii uga dhageystay, cardigay soo bandhigeen, ardadii kale la soo bandhigtay. Markaasa waxaa leeyahay majmuuc hebel intaasoo akhdaa ay leedahay, xasru akhdaa lagu samaynaya, intaasoo akhdaa ay leedahay. Majmuucda ku xigtay saddex akhdaa, tan afar akhdaa ay leedahay. Soo ma arkaysid? Markaasaa marka waxaa la taxdiidinaya majmuuca la arkay siday usoo itqaanisay iyo si barnaamijka uga soo shaqaysay bay markaa ku imaanaysaa tartiibaadka majmuucada oo marka ku imaanayaan. Majmuucada koobaada ama labaada ama saddexada waxay u kala qaadanayaan sida u kala khata yaraayeen bay u kala qaadanayaan, si u kala khata yaraan u kala qaadanayaan. Oo majmuucadii khataadu saddex gaaray iyo tii laba u gaaro, tii hal u gaaro, waa kala hormarayaan bitaqwiimihim. Macallinkana uu ku ishraafayo bay ku kala qaadanayaan, markaa ku kala qaadanayaan, ay ku kala qaadanayaan. Maraajicda maadada maadat alxadiid waa hodan, horey noogu soo sheegnay. Meesha saddex afar mithaal ku taallo: Arbaciin Nawawi iyo Riyaad Saalixiin iyo Umahaatu Sita iyo Mabaaxith Culum Alqur'aan oo looga dan leeyahay musalax xadiidka meesha ku yaalla. Laakiin marka loo aado maadadan waa ka badan tahay Hodan waay markii la yidhaahdo mawaadda cilmiga ah ama kutub alxadiidka loo diro, hodan waay. Marka intaan ka badan baa loo diri karaa macalinka, waa ardayga u diri karaa oo u dhihi karaa maraajic kale ka soo raadiye. Maalan maatu sita waa kutubo waaweyn, laakiin kutubo kaloo fara badanaa jiro, mustalaxulxadiidyo badanaa jiro, baaxidulxadiid oo kale iyo kutuba yararka oo kale. Marka waa maraajicdeedu waa badan kartaa, macalinka inay ku xiran tahay siduu ardada ugu diray, siduu istiqdaamsado bay ku xiran tahay, ay ku xiran tahay. Naati marka mithaalu tadbiiq ama khuduwaatu darsi, midkaa rabta ku magacaabo. Marka mithaal tadbiiqiga ama khuduwaatu darsi saad rabta ka dhig majaal alxadiid. Xadiidkan cinwaankan aan bixinay xurmatu lbagyi waaldulmi, ciwaanka waxaa kusii qoranba xukumkii oo macnahe bagyiga iyo dulmi inuu xaaraam yahay. Ciwaanka koraa laga akhrisan karaa. Macalinka hadduu rabo marka wuu ka xadfi karaa, xukunka u diri karaa, wuxuu dhihi karaa maa xukmu lbagyi waaldulmi. Markaas natiijadu waxay ka imaanaysaa sharxa macalinka ee ardada bay ka imaan kartaa inay xaaraam tahay. Meesha hadda u saaray in ay xukunkeediibu musbaqan u sii yiri bagyiga dulmiga waa xaaraam uu yiri macalinka yiri, wuxuu siin karaa inuu ardayga laftiisa ka keeno, ardayga laftiisa inuu ka keeno, uu yidhaahdo haye. Darsigaas marka ahdaaftaan ka leenahay sida hore usoo sheegnay, kow waa xifdu lxadiid hayban haybiyan, ardaygii inuu cashirkii xifdisan yahay can dahri alqalbi, xadiidka inuu ka xifdiyo, can dahri alqalbi inuu ka xifdiyo. Hadafka labaad waxa waaye raawiga xadiidka wariye saxaabiga ah inuu yaqaano, ilaa saxaabada ridwaan calayhim xuquuqay lagu leeyihiin inuu yaqaano oo fadligiisa iyo inuu yaqaano raawiga xadiidka. Hadafka saddexaad oo kalena waxa waaye inuu caddeeyo dulmiga noocyadiisa iyo ruuxa sameeyo muxuu la kulmi doonaa. Ahdaaftan hadda xadiidka ku taal waa ahdaaftii wuxdada lafteedii waay, majaalka laftiisi waay. Ahdaaftii majaalka iyo ahdaaftan hadda waa isleeyihiin. Kan hadda tawduuc anwaacu dulmi wa caqabatu lmasiir xaggan waa ku yaallay, iyo kan hadda soo socday iyo kulli xaggan waa ku yaallay. Marka hadafka laga xaqiijinayo kii hore oo tarbiya caamka ahaa iyo kii kitaabka caamkiisa ahaa iyo kii majaalka iyo kan darsigaba waa israacayaan, hal weji isu raacayaan, hal weji isu raacayaan. Soo ma arkaysid? Marka inuu caddeeyo anwaacu dulmi oo nidhi dulmi waxaa ugu weyndaa kii Eebe subxana wa tacala laga galaayay, ina shirka la dulmun cadiim la yiri ugu koreeyey, iyo kan biniaadamka laga galayo ilaa xayawaanaadka laga galayo. Intaa waa inuu yaqaano ardayga hadafka inuu yaqaano ahdaaftii ka mid tahay. Hadafka kale oo ka rabno waxa waaye silatu raximka, qadiicatu raximka inuu kala yaqaano, ama dembiga qadiicatu raximka inuu yaqaano min acdami dunuub inay tahay. Ardaygan macalinka ardayga inuu yaqaano waa ahdaaftii ka mid tahay. Maxaa yeelay dee silatu raximka Eeba subxaana wa tacaala isku xiriiriyey, man wasalaka, ninkii qaraabiisa xiriiriya Eeba xiriiri ku goyna, Eeba gooyey. Marka halkaas isku xiran tahay, mucallaq waay. Marka inuu yaqaano ardaygii faa'iidada silatu raximka, qadiicatu raximka. Faa'iidada kaloo ka rabna waxa waaye kayfa yasil insaanu raximahu, kayfa yasil insaan raximahu, inuu yaqaano ardayga sharxi karo sidaan waalidka sidaan u xiriirin karaa qaraabada, cadadka qaraabada laftiisii inteed xiriirinaysaa, ma hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha basaad xiriirinaysaa mise qaraabada? Intaas waa ka waasacsan tahay oo ilaa 40 beyd intii ah oo kulli jiha ah bay culimmada gaarsiiyaan, qaarkood bay gaarsiiyaan, culimmada qaar gaarsiiyaan. Soo ma arkaysid? Marka xaggee joogtaa, intay gaaraysaa? Faa'idatu raxim, silatu raxim, hadduu ardaygii uu qaraabadii xiriiriyo, waalidkii xiriiriyo, ehelkii kore xiriiriyo, dariskii xiriiriyo, dadkii fasalka la xiriiri lahaa waa badan tahay qaraabada la xiriirinayo, fasalka uu xiriiriyo muxuu natiijo helayaa? Faa'iidu helayo inuu yaqaano. Ilaa islaamka waxaan idhi wixiise miiskii saaran yihiin oo ma yaqaano ujro majhuul ah. Marka haddaad qaraabada xiriiriso intaas jannadaasaad leedahay iyo waxaasaad leedahay, waa inuu yaqaano faa'iida ka xasilayso. Iyo haddii faa'iidada kale waxa waaye inuu yaqaano hadduusa xiriirinin khasaara ka tartumayo, hadduusa xiriirin qaraabadii khasaaraha ka tartumayo inuu yaqaano yaa la rabaa. Khasaaraha ka tartumayo inuu yaqaano ardaygaa la rabaa. Soo ma arkaysid? Waaya, naati ila taqwiimka aan tagno. Ardayga wuxuu leeyahay nujiib cala asilati taaliya. Awalan وضح معاني المكفرات التالية: أجدر، البغي، قطيعة الرحم iyo wixii la midkaa. Macnuhu wuxuu ku soo arooray mufradaadka ku soo arooray baabka inuu caddayn karo ardayga, uu caddaynaya, uu leeyahay intaas caddaynaya.
Wuxuu caddaynaya oo kale dulmiga anwaacdiisa, waa su-aalihii mubaashirka ahaa waay. Dulmiga anwaacdiisa ama barkooduu sheegayaa. Wuxuu sheegayaa silatu raximka ama kulligeed ama barkeeduu sheegayaa. Islaamka siduu oola dagaalamay ama u ihtimaamiyey mancu dulmiga islaamka buu ka sheekaynayaa, ilaa dulmiga waa meeshuu kaga hadlayay. Kadib su-aasha waxay imaanaysa marka daa'irada geli ahayd oo uu ka mid ahaa raqam saxiiska sheeg iyo wixii la midka ahaa. Saddex laba qaybood basa meeshan ka muuqata asilada, inay ka badan tahay ilaa shan qaybood gaartana waa la rabay. Kadib waxaa noogu xigo nashaadulmaada. Hore usoo mar waxaan idhi macallinka majmuucadu dee u qaybinayaa, majmuuco la arka intay fasalkiisa iyo ardada isku fiirinayaa, majmuuca buu u qaybinayaa, tansiiqu idaaru u samaynayaa oo nin qaa'ida iyo nin kalo kaatiba iyo buu u samaynayaa. Acdaadaas marka meeshaas la gaaro oo macallinka uu saa u kala qaybiyo kadib iyo mahaamtu siinayaa, waana taas soo maray nashaadka. Marka mahaamtaas la siinayaan ama darsiga ka mid noqoto ama khaarijka ha noqoto, labada waa jaa'is. Fasalka inay tahay inaysan ahayna waa jaa'is, labadaba waana jaa'is. Marka hadday fasalka dhexdiisa tahay, majmuucaad uu qaybinaya, asna waa ishraafayaa. Kadib natiijada ka soo baxdo sidaan soo sheegaynay bay iyaga isu qiimaynayaan. Majmuucada koowaad, majmuucada labaad, saddexaad, afraad, iyagaa is qiimaynaya dhexdooda. Oo la arko waxay nashaad ka soo shaqaysay soo jeedinaysaa. Haddii khaarij ilfasal tahay, sida mararka qaar ay timaadana, maraajic ardayga loo diro, soo baxday la yidhaahdo, iyadoo lagu tijaabinayo qudrada ardayga, baxdiga iyo qiraa'ada lagu barayo, baxdiga iyo qiraa'ada lagu barayo. Waana noqdada ugu muhiimsan. Waxay yidhahdaan culummada, ruuxa baxdiga intuu ku barto 10 kitab hadduu akhristo, waxaa ka faa'iida badan shaygu baxdiya keliya. Shaygaasaa ku degaa ruuxa qalbigiisa ku degayo oo ku degayo. Marka khaarij darsin waa noqon karaa, oo in baxdi lasu diro oo ardaygu bannaan kaga soo shaqeyn waa noqon kartaa, daakhilkana waa noqon kartaa, daakhilkana way noqon kartaa. Marka laakiin midda oo bannaanka lasu dirayo, macallinka inuu qaybiyaa la rabaa qayb arday keliyu ka soo shaqayn karo, iyo qayb waalidku ula kaalmaysan karo, iyo qayb baxthi iyo dabagal u baahan buu samayn karaa ardayga, buu samayn karaa ardayga. Marka midkay rabto ha noqoto, nashaadka inuu sameeyo. Sidaan sheegnayna, maadadan tarbiyada ah darsi kasta aakhirkiisa nashaad baxdi ah la xiriiro oo aan darsi ka mid ahayn baa la xiriiro. Marka macallinka waana badsan karaa nashaadaadkaas, ayada kale inuu u diri karaa, macallinkay ku xiran tahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.